Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, walaalaha qiimaha maamuuska iyo karaamada mudan, aad baan iniin salaanay ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo bulshada kale ay gaadho fariimaheennan caafimaadka iyo muuqaaladeenna ka baxa kanaalkuba. Salaan kal iyo laaba ayaannu idinku salaamaynaa, waxaanu leenahay Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada muuqaalkan aynu kaga hadlayno ama aynu uga digayno bulshada aynu jecel nahay qalalaan ay sameeyaan dad ka mida bulshadeenna ayaa xilliyada qaar waxa ay ku dhacaan falkan. Arrintani waxa ay keentaa halis caafimaad oo soo wajahda inay ku timaado bisha barakaysan ee Ramadaan. Inta badan waa laga yaabaa marka arrintan maqasho inay qariib kugu noqoto ama aad tidhaahdo ma qof baa sidaas samaynaya, laakiin waa qof ay samayn karaa oo way dhacdaa. Kaysas badan oo runtii dabcan bulshadeenna ka dhexdhacaana way jiraan. Waxa ay samaynayaan qudaarta ayay ku samaynayaan misuse ama abused, gaar ahaan qudaarta liinta oo aynu ku soo qaadanayno muuqaalkan ayay si qaldan u isticmaalayaan. Bulshadaasi ama dad ka mida ayaa waxa ay aada u cayilaan bilaha kale ee aan ahayn bisha Ramadaan. Kadib bisha Ramadaan waxa ay doonaan inay diet galaan ama inay sameeyaan inay move gareeyaan caloosha, yacnihii inay caloosha jidhka ka saaraan oo jidhkooda ay ka dhigaan mid markaa tayda oo caloosha meesha ay ka saaraan ama caloosha ay jaraan. Kadib maalintii ayuu soomayaa isaga oo intaasoo dhan intaanay Ramadaan la gaadhin u ciilcunay oo ku taamayey Ramadaan markay tagto inuu caloosha meel iska saaro, inuu jaro oo caloosha meesha ka saaro ayuu tallaabadan samaynaya. Isaga way la toosantay, aragtida caafimaad ama impactiga kaga imanaysa ayuu aada uga qoomamaynaya oo aada uga tiiraanyoonaya oo markaa regrettable ku ahaanaysa oo runtii uu farda dhexda ka qaniinayaa qof. Waxa uu ku talagelayaa bisha barakaysan ee Ramadaan marka uu soomo, maalintii oo dhan marka uu gaajaysan yahay, marka uu afurayo ayaa waxa uu samaynayaa inuu ku afuro liinta, weliba liindhanaanta inuu tuujiyo oo biyaheeda intuu soo qaado uu ku afuro, taasoo markaa badi uu aaminsan yahay inay dhalaalinayso dufankii iyo xaydhii caloosha ku jirtay, kadibna calooshii muscleskeedu ay soo ururayaan oo sidaa calooshii uu ku jarayo oo sidaa uu ku waayayo. Arrintaasuu go'aan ku qaadanayaa oo uu ballan Alle la gelayaa inuu sidaa samaynayo. Kadib tallaabadaas ayuu qaadayaa. Maalintii oo dhan bay soo soomanaanayaa qofkaasu. Marka uu afurayo ayaa xataa waxa uu ka horraysiinayaa biyaha inuu laba galaas ama laba koob oo liindhanaana isku qabto. Arrintaas waxay abuurtaa dabeetana inay samayso qofkii ibni aadanka huge damage inay ku abuurto calooshiisa. Maalmo kadib Ramadaanta dhammaysan maayo qofkaas. Usbuuc marka uu sidaa wado waxaa ku kacaya gastritis aanu weligii arag ayuu develop garaynayaa oo uu qaadaya. Laabjeex aanu abidkii arag ayaa qofkii ku kacaya. Xanuun iyo calooshii ayaa kala go'aysa oo dhibaata ka qabsanaysa. Haddaba arrinta aynu dabcan ka digaynaa arrinta noocaasa wey. Qofku marka laga yimaado dadkaasu qaabkaa ay samaynayaan, liimaha oo dhani waxa ay leeyihiin heavy acidity aada u culus ayay leeyihiin, oo citric acid iyo malic acid la kala yidhaahdo ayay leeyihiin. Liimahaasu qofka marka uu caadiga yahay ee xataa aanu marka laga yimaado liindhanaanta, xataa liimaha kale, liimaha inta badan dhowr nooc baa loo kala saaraa. Hal liin marka laga reebo oo iyada aciditygeedu aanay badnayn ama amount ilaa xad u yar ay ku jirto. Inta badanna liintaasu geyigeenna Soomaaliyeed caanba kama aha oo lama arko, oo waa liin iska sida qudaarta ah oo kale, almost inakuna inama soo gaadha ama waddanka Soomaalida, wadamada qurbaha ayaa almost laga helaa. Bulshada markaa sharafta leh, waxaynu aada ugu sheegaynaa liimaha qofku noocay doonaanba ha ahaadee, ta ugu halisaysan waa taa dadku ay samaynayaan. Dadka qaar ka mid iyaanay tiradoodu badnaanine Inay diet ka sameeyaan bisha Ramadaan oo dabeetana dhaawaca ay isku geystaan oo calooshii ay xanuunto, gastric uu ku kaco, gaskii caloosha dhibaata gaadho, qofkii sidaa xanuun aada u dhib badan oo daweyntiisu wakhti badan ay qaadato oo ku dhaco, ama laabtii ay jeexanto oo gastriga qeybta hawada hawamareenka soo xiga ee partiska sare ee abdominalka ama uurkujirta ay kaga dhacdo, qofkii inay gubasho iyo midhiciradii ay gubtaan, ay dhibaata ku timaado. Aslan wa faslan waxa aada uga reeban bulshada aynu jecel lahay caafimaadkooda iyo wanaagooda inay iska ilaaliyaan inay dariiqooyinka raacaan dadka iyagu sidaa samaynaya ee tallaabada noocaasa qaadaya ee isku dayaya inay liintaa ku jaraan caloosha bisha barakaysan ee Ramadaan. Tallaabadaasu waa tallaabo qaldan. Liintaasna si qaldan ayuu qofku u isticmaalayaa oo xilligeeda iyo wakhtigeedii lama joogo. Liindhanaanta qofku laba siyaabood buu isticmaali doonaa ama u isticmaali karaa. Dhakhaatiirtu ay isku waafaqsan yihiin inay noo banaynayaan oo laysku arrintaasi ay tahay arrin default ah oo la eegay inaanay qofka dhibaato u geysanayn. Haddii uu faa'iidadeeda doonayo inuu dhaxlo oo caafimaadka liindhanaanta u baahan yahay inuu dhaxlo, waa inuu laba siyaabood unu isticmaalaa. Calooshiisa oo buuxda waa inuu qaataa oo cabitaan iyo sharaab ahaan ka dhigtaa, laakiin caloosha waa inay ku jiraan cunto kale oo aanay badhnayn. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inay sameeyaan dadku marka ay liindhanaanta isticmaalayaan inay cunto ku darsadaan ama cabitaan kale ay ku darsadaan. Weliba dadka ay u bannaan tahay waa dadka aan gastriga iyo laabjeexanka midna aan lahayn. Laakiin qofka haddii uu gastric leeyahay, aad buu iskaga joojin doonaa ama faraha ayuu ka qaadayaa oo arrintaa waa ka tanaasulayaa gebi ahaanba. Arrinta kale ee aynu aada ugu boorinaynaa waxay tahay, khusuusan bishan barakaysan ee Ramadaan oo aynu ognahay qiimaheeda iyo waxtarkeeda iyo caafimaadkeedu inuu aada u ballaadhan yahay, inaad dhibaato hor leh adigu gacantaada aad ku sababto oo naftaada aada u geysataa waxay abuuraysaa inay bishii barakaysnaydna wanaaggeedii iyo macaankeedii ay ku dhaafiso, adigiina inaad caafimaadkii wixii ugu qaalisanaa ee cibaadadaba kuu ka horreeyey ee qofku ilaa fardiga u ahaa inuu caafimaad qabo oo caqliyan iyo jismiyanba qof caafimaad qaba u yahay, inaad adigii waxyeelayso. Liimaha totally laguma afuri karo bisha barakaysan ee Ramadaan, caloosha kuma horeyn karto. Inay caloosha ku horeyso maaha. Waxyaabaha kale, cabitaanada haddaad ka fursan weydo, qofku waa inuu caloosha ku horeysiiyaa biyaha iyo timirta iyo waxyaabaha kale. Waa dadka aan gastriga lahayn. Markaas liinta dhanaanta iyadu halkan haynoo taalee, liimaha kale la isticmaalo ee hadday yihiin green grapefruitska iyo hadday yihiin liin macaanta iyo hadday tahay bambeelmada, liimaha kale ee caadiga qofku waa uu qaadan karaa, laakiin waa inay calooshiisa wax kaga horeeyaan. Iftaarka koobaad ka dhigan maysid adiga oo ka duulaya ama haysta conceptka odhanaya bisha barakaysan ee Ramadaan caloosha waxaa lagu jari karaa liinta, ama caloosha ayaan ku hagaajinayaa, ama diet bay ii ahaanaysaa, ama fikariska noocaasa adigoo haysta, fadlan si qaldan ha u isticmaalin. Liimaha marka laga hadlayo sida jidhka lagu daweyn karo, waa inaad wadadeeda mara. Biyuhu waa inay ku horeeyaan, kadib liinta waa inay isticmaashaa. Waxaana shardi waa qofku inaanu develop garayn ama aanay ku dhicin xanuunadaas. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo ku soo koobaynaa. Fadlan waxaynu mar labaad aada uga digaynaa, liimahaasi waxa ay qofka u geysan karaan inay dhibaato horleh ku sameeyaan, inay mashaakilaad nololeed oo daba dheeraata inay ku sameeyaan, qofki inuu ahaado qof aada u taagtarnaada oo jidhkiisa iyo awooddiisa meesha uu ka baxo. Marka labaad, haddii qofkuu develop gareeyo xanuunka gastriga, inta badan bisha Ramadaan dadku waxay aada uga cawdaan: maxaa bisha Ramadaan iyo xanuunka gastriga ayaan leeyahay? Malaayiin qof baa jira oo arrintaa excuse ay u noqoto inaanay ku soomin ama aanay ka faa'iidaysan bishan barakaysan ee Ramadaan. Xanuunka gastriga waynu ognahay, labadii qofee meel, saddexdii qofee meel taaganba hal qof buu hayaa bulshadeena Soomaaliyeed. Marka la eego, inta badan waxaa loo sababeeyaa dhinaca nolosha, waxyaabaha aynu isticmaalno, gaajada qudheeda, acidity-ga caloosha iyo dadkoo mararka qaar qalas fahma waxay isticmaalayaan oo si qaldan u isticmaala. Dhammaan kuwaasi aad bay uga reeban yihiin.
Qofka, maasha Allah, fursad haysta ee Ilaahay ka badbaadiyey in aanu ku dhicin ama markaa aanu asiibin xanuunkaasu, fadlan arrintan aada uga taxadara oo aada uga digtoonaada. Waa inaga mamnuuc, waana inaga reeban tahay qof qaba gastric iyo mid aan qabinba inuu liimaha qaabka u isticmaalo oo uu ku afuro, isagoo diet ka raadinaya iyo inuu calooshiisa tight gareeyo ama move gareeyo. Fadlan intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecel nahay wanaagooda, caafimaadkooda iyo mustaqbalkooda. Intaas ayaanu idinku dhaafaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.